Bismillaahi araxmaani araxiim. Wararka deg dega caawa aan idin hayno: culimada Soomaaliyeed oo afka furtay, Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafe oo si carale ula hadla Cire iyo Somaliland. Haddaba maxay ka dhaheen heshiisyadii dhowaan iyo muuqaaladii lasoo bandhigay iyo tagistii Qudus ee Ciro? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa ka mid ah shacabka Somaliland oo aflagaado bareera kula kacay culimada Soomaaliyeed ee ka hor yimid safarkii Cire ee Qudusuu ku tagay. Haddaba shacabku maxay ka yidhaahdeen hadalka Sheekh Umal? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobka ugu dambeeya, saraakiisha sirdoonka Turkiga oo maanta kulan la qaatay mucaaradka Soomaaliya. Haddaba maxay ka wada hadleen? Iyaduna faahfaahin ayaan kaaga hayaaye soo dhowow halkan oo waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Culimada Soomaaliyeed ayaa mar qura si weyn uga carootay hadalkii ka soo yeeray Somaliland, ka oo ahaa muuqaal dhowaan lasoo bandhigay ee Ciro uu ku tegayo Qudus, islamarkaana uu ku sheegay in Qudus ay leedahay Israa'iil. Laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo dadka oo idil muslimiinta caalamka ayaa si weyn arrintaasi uga carooday. Si gaara culimada Soomaaliyeed, Sheekh Umal ayaa arrintaasi si weyn uga carooday. Sheekh Umal waxa uu si toosa fariin ugu diray Somaliland oo uu sheegay in Rabbi uu nacladayo wax kasta oo halkaasi lagu hayana Ilaahay uu si weyn uga caroonayo, maadaama dhulkii barakeysnaa Cabdiraxmaan Ciro wixii ay ku dhaqaaqi waayeen dadkii kalena uu ku dhaqaaqay. Sidaasi aawadeeda wuxuu sheegay in nacladii ay ku socoto. Codka shiiqa waa kane.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintanu xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan? War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waad sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qaniini doon, farta dhexda ka qani ood qoomamoon doontaan, idinkiiyo awlaaddiinnaba.
Sheekh Mustafa sidoo kale isaguna hore ayuu ugaga digay Somaliland ficilada ay qaadayso. Ha yeeshee uma muuqato in Somaliland culimadan ay u joojinayso. Waxaase shacabkeedu tii ugu darnaad ay ahayd in shacabkuba ay ku taageeraan. Haddaba codka Sheekh Umal oo dhammaystiran qaybta dambe iyo Sheekh Mustafa ayaan kuugu soo gudbinayaa. Ha yeeshee shacabka Somaliland ayaa aflagaado bareera waxay kula kacayaan culimadii arrintaasi ka hadlay. Qof kasta oo arrintaasi ka hadlay aflagaado bareera ayay kula kacayaan shacabka Somaliland. Culimada Soomaaliyeed ma ka mudan yihiin maanta in la aflagaadeeyo haddii ay dadku saxayaan? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Sideed u aragtaa aflagaadada loo geystay Sheekh Umal oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda foolaadka ah, kuwooda ugu waaweyn, iyo Sheekh Mustafaba? Aragtidaada nala wadaag, daawade. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii oo aflagaado toos ah Sheekh Umal kula kacaya.
Sheekh Umal, adigu waxaaba joogtaa, waxaad joogtaa beled gaalaad joogtaa oo weliba waxa weeyaan dhul islaam xoog ku haysta. Marka inta Somaliland ka hadlayso NFD baad waxa
Arrinta Somaliland waxa ay noqotay mid si weyn looga hadalhayo guud ahaan Soomaaliya. Si gaara shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qaarkii ee ku nool magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay beri ka yihiin waxa Ciro sameynayo, halka kuwo kalena ay ku taageereen. Adigoo xaggee jirtaa? Ma waxaad jirtaa dadka iska beriyeelaya arrintan oo aanay raali ka ahayn, mise kuwa ku taageeraya Somaliland in halkaasi ay gaarto inay ku saxan tahay? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Qodobka ugu dambeeya, saraakiisha Turkiga ee sirdoonka ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho, waxayna kulan la qaateen mucaaradka Soomaaliya oo ay kala hadlayaan xaaladda dalka iyo inaanu mar kale dagaal ka dhicin caasimadda Soomaaliya, oo Turkidu wax badan ayay Soomaaliya maalgelinayaan. Ciidanka dhankii waa maalgeshiyeen, dayax gacmeed ayay rabaan Soomaaliya inay ka dirsadaan. Arrimo badan ayaa Soomaaliya amnigeeda uga xiran, marka in amniga lagu dagaalamo si weyn ayay uga soo horjeedaan. Kulanka dhex maray ilaa hadda faahfaahin rasmiya kama soo bixin. Ha yeeshee wax kasta oo ka soo baxa kulankaasi halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Waxaas la filayaa caawa xiliyada dambe in faahfaahin rasmiya laga helo. Halkan Runta Wararka isha ku hay, wararkaasi wixii ka soo baxa ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalka ugu dambeeya waxaad ila daawataa codka shacabka Somaliland iyo Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafe oo si adag ula hadlaya. Yaa saxan? Ma shacabka ayaa saxan mise culimada ayaa saxan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka ila daawo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintanu xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan?
War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waad sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qaniini doon, farta dhexda ka qani ood qoomamoon doontaan idinkiiyo awlaaddiinnaba. Sunno Ilaahay wey, beenna Ilaahay ma sheego, rasuulkiisuna been ma sheego, maaweelana ma aha, waa xaqaa'iq Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo tabiyo, noo sheegay. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliyaa'a huma laa tunsaruun. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiyi wma unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa walaakina kasiira minhum faasiquun. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Weligaa cimrigaaga ma islahayd, ma ku seexatay, ma ku soo toostay, ma kula ahayd waxaad u noolaan doontaa ummaddii Soomaaliyeed ee ayay iyo awow iyo isir ka dhaxashay say gaalada u necab yihiin? Marka la yidhaahdo yahuudi baa tahay, waxba looma reebanin, dagaal gacantiisu waa ku saaran tahay. Ka yaqyaqsan jiray halkaa ummaddii awow iyo ab ka soo gaadhay, ma kula ahayd inaad u noolaan doonto inay maanta u mashxaradaan oo u dabaaldegaan oo isugu tahniyadeeyaan yahuud baan calaaqa la yeelanoo safaarad baan ka furannay Baytulmaqdis? Ma taqaannaa Tallaabiib maxaa looga furi waaye Baytulmaqdis looga furay? Bal isweydiiya, limaada Bayt almaqdis? Lianna astaantu waxa weeye Trump iyo Netanyahu ay wataan Baytulmaqdis laguma muransane ee waxaa iskale Israa'iil, yahuud baa iskale. Caalamkuna waa u ictiraafay oo safaaradihii baa laga furtay. Sidaas daraaddeed baa caalamka intiisa badani aynan oggolayn in Baytulmaqdis safaarad la geeyo. Ciddii calaaqa la yeelanaysa yahuuddana Tallaabiib inay ka furtaan safaaradooda. Dhowr dowladood oo Israa'iil indhala'aan taageera marka laga reebo, bal qawaaniintan caalamiga ay ku sheegaan ee UN-ku waxay diidaysaa in safaarado laga furto Baytulmaqdis, waana gaalo.
Baan ugu faraxsanay haddaanu nahay shacbiga reer Somaliland, siiba Burco. Aad iyo aad baan ugu farxnay. Madaxweynena waanu soo dhoweynaa, kugu maalnay. Wasiirada kaloo fara badan uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali, kugu maalnay baanu ku leenahay. Taas waa qodob. Cid wax had iyo jeeraale waxaa la isku dhex qaldaa diinta iyo siyaasadda. Tani diin maaha. Diinta waxaanu dad sunniya diintooda haysta, 100% islaama. Weliba haddaan anigu reer Somaliland nahay, qolo walboo caalamka ka mida buug baa u yaalla xajka. Inta weliba buugga annaga noo yaalla xajka 100% waxaa noogu qoran 100% islaam. Shiica ma lihin, wax kale ma lihin, nooc kale ma lihin. Markaa siyaasadda iyo diinta yaa laysku, maxay tahay, haddii Ilaahay ka dhigo, yaa laysdhexgelin. Wadaadada mid baanu sheegaya, waayo Sheekh Cabdiweli markuu Laascaanood joogay wuxuu lahaa dagaalka Somaliland waa xalaal, waxa weeye waa xalaal, waa shahiid qofka ku dhinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Man qatala muuminan mutacamidan." Taas waa qofkii qof islaama dila, waxa weeye waa helunaar. Okay, xadiis kalena wuxuu ahaa laba seefood oo islaama hadday kulmaan, ka la dilay iyo ka kalaba, marka waxa weeye labaduba waa helunaar. Markaa rasuulka wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Oo kan la dilay la gareeye, kan kale waa maxay?" Dee isba dil buu islahaa. Markaa waxaan sheegaya sida Cabdiweli uga hadlay Sool uu lahaa waa islaam, wadaadadeennu waxa weeye waa qaar bilaa dhiiga. Marka haddii Ilahay ka dhigo, wadaadada waxaan idiin sheegaya, war dalkiinna iyo dadkiinna iyo dunyadiinna difaaca. Wixii dalka iyo dadka wax u qabanayna waanu taageeranaa. Madaxweynaha iyo wafdigaa maqana waxaan leenahay kugu maalnay, waanu siin dhawaynaynaa. Ninka Xasan Timaweyna maanta wuu baktiyaya.
Xasan Timaweyne wuu baktiyaa maanta, Ilaahay wadnaa ha taago, ma garata? Markaa dalkayga, dadkayga intaba waanu difaac.
Adeer, waan soo dhoweynayaa Galaydh Media. In soo dhoweyn ka bacdi, soo dhoweyn kadib, in maanta waa maalin taariikhi oo madaxweynaha lagu soo dhoweeyey in maxay haydey si sharaf iyo karaamo leh in Qudus baanu lagu soo dhoweeyey. Somaliland way dhaqaaqday. Waxaanu leenahay walaalahayaga reer Xamar, Xasan Shiikhoo soo hadlayaanu maqlinay. Xasan Shiikhoo, Xamar wax ka tar, Xamar, Xamar wax ka taro. Xamar markaad wax ka tarto, Somaliland waxaad odhanayso dheh. Madaxweynaha ictiraafka Israa'iil waxaba waannu soo dhowaynaynaa. Haddaannu Israa'iil la saaxiibnay, kuwa Xamar ku xaraysan Israa'iil maxay ka tahy? Xalana jooga ee hablihii Soomaaliyeed baabi'iyey, ee dhaqankii Soomaaliyeed baabi'iyey, ee islaamnimadii baabi'iyey. Israa'iil soo xidhiidhkaannu la samaynay kama xuma ka Xamar gudihiisa ka dhacaya. Waxaannu leenay, walaal, Somaliland way tagtay, Israa'iil baannu la saaxiibannaa, waxaannu la saaxiibannaa Xabashi, kuwa bahalka cuna, jiirka cunaanu la saaxiibanaa, jiirka ee aad idigu haysataan ee Xamar ku haysataan. Walaalow, aynu isu soo ducayno, diinyaynaynu iskugu soo gabbane, aynu isu soo ducayno oo haddii aanu wax noqonnona idinkaa wax noqday, haddii aan maxay hayday idinkaanu wax idinka tari lahayn. Maanta haddaan Somaliland ay ictiraaf leedahay caalamiya, Xamar dhibaatada kumaanaan eegnayna waxbaanu ka qaban layn. War aynu isu soo ducayno.
Safarka waxaan u arkaa safar dee Somaliland horumarkeeda u soo kordhay baan u arkaa. Yacni waxa weeyaan oo Somaliland oo dhanka waxa weeyaan horumarka qaaday baan u arkaa. Culimmada iyo waxa weeyaan culimmada Soomaaliyana waxaan leeyahay arrimahan oo kale yaan la diimaynin. Yuhuudda waxa weeyaan iyo gaalada kaleba waxyaaba aynu iska kaashan karna iyo waxyaaba aan la iska kaashan karin baa jira. Marka waxyaabaha aynu waxa weeyaan sheergarayn karno dadka gaalada ah aan muslimka ahayn waxaa ka mid ah dhaqaalaha, waa la kala ganacsan karaa. Waxa weeyaan amniga waa laga heshiin karaa, waxaa laga heshiin karaa waxyaabo badan oo tijaaradda iyo ganacsigu ka mid tahay. Laakiin diinta waxa weeyaan lakum diinukum weliya diin weeye. Iyaguna diintooday haystaan, inaguna diinta Islaamka ayaynu haysanaa. Marka waxa weeyaan arrimaha aynu iska kaashanaynaana diin maaha ee waxa weeyaan waa arrimo kale. Siyaasaddu iyadu diintay ka mid tahay oo waxa weeyaan xukunku, siyaasadda iyo diintu waa isku mid, laakiin waxyaabahaynu iska kaashanaynaa waxa ugu horreeya dhaqaalaha, ammaanka, isu socodka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaynu garanaynaa. Yahuuddii waxa weeyaan reer Banu Qurayda markuu Madiine ugu yimi heshiis buu la galay. Heshiiskuna waxa weeyaan heshiis abadi oo wakhtigoo dhan ma noqon karo, waa heshiis wakhti ku xidhan, danaheennaynu eegaynaa. Marka culimmada Soomaaliya iyo waxa weeyaan kuwa Kenya jooga ee Shiikh Umal ugu horreeyo, waxaan leeyahay Shiikh Umal, adigu waxaaba jooda waxaad joogtaa beled gaalaad joogtaa oo weliba waxa weeyaan dhul Islaam xoog ku haysta. Marka inta Somaliland ka hadlayso NFD baad waxa weeyaan u aqoonsatay Soomaaliya. Soomaalidii waxa weeyaan waqooyi bari ee ay Kenya qaadatay ayaad u aqoonsantay inay Kenya ka mid yaho. Aad joogtaa 30 sano aad joogtaa, haddana waxa weeyaan Somaliland baad ka hadlaysaa oo aad ku dadafaynaysaa arrimo diineed. Arrimahan oo kale yaan la diimayn baan leeyahay. Ee waxa weeyaan Somalilandna waanu taageersanay haddaan nahay culimmada wixii wanaaga u soo kordha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay Galaydh TV. Aad baan ugu faraxsannahay arrinkaa iyo safarkaa madaxweynuhu galay. Waxaan u mahadnaqaynaa Netanyahu iyo xukuumaddiisa iyo wasiiradiisa iyo dhammaan dowladda Israa'iil. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay safarka madaxweynuhu, waana safar habboon. Madaxweynuhuna shaqo fiican buu qabtay. Madaxweynaha laftarkiisu aad buu mahadsan yahay. Xukuumadda Ciro uu hogaaminayo shaqooyin badan bay qabsanaysaa. Soomaaliduna markii hore wayse awood leekayd. Xasan Shiikhow, adaa waddanka Turkiya keenay wixii la halmaala iyo gaalamadu keensaday. Dee gaal gaal la waayna waa dhibaatadeeday leedahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweyne Ciro, waana nin la socda marxaladaha iyo jawiyada iyo cimilada isbedelaya. Haddaad la socon weydo, aduun bay kaa go'anta. Marka aad baan ugu faraxsannahay arrinka.
Waaye, madaxda ugu sarraysa ayuu la kulmi doonaa. Bal maxaad is leedahay wuu ka soo baxayaa ama waxa weeyaan waddamada kale ee ku soo xiga ee ictiraafi doona Somaliland kuweebad ka filaysa?
Horta niyo Somaliland jiritaankeedu maaha ictiraaf. Muddo kastoo aanu wakhtiga aanu nool nahay, imika waa 35 sano baanu nool nahay, mar kastoo wakhtigu noo kordho waa sii shaqaynta nidaamkayagan ayaa muhiima. Aqoonsigu wax big deal maaha. Aqoonsiyo badanna waanu sugaynaa, sida xulafada dee Maraykanka, Hindiya, Ingiriis, dhammaantood waanu sugaynaa. La kulankaa madaxda ula kulmayo horta Netanyahu waa tiisa hayste. Waxaanu rajaynaynaa in shidaalka ula soo saaro Oodweyne iyo kii ahaa halkan ahaa Qoryaale agtiisa.
War idaagtiisa dhammaan macdanta dahabka, waxyaabaha kasta waa tiisa haystayaal wey raggaasi. Waa rag shaqaynaya. Halkii ugu adkayd ee nin qabsadana waa qabsaday Ciro. Waanu u ducaynaynaa madaxweynaha. Waad mahadsan tahay baanu leenahay.
Waaye waddankii ugu horreeyey ee waxa weeyaan Somaliland madaxweynihiisu uu tago isagoo ictiraafsan ama aqoonsan Somaliland ayuu noqonayaa. Shacabka Somaliland iyaga maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay wallaahi farxad. Aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, waana wax la sugayey. Cirana nasiibkiisaa la kulansiiyey, ama Ciro ha keeno ama kaka dambeeya ha keeno, ictiraafyo badan inaynu helayno 50 sanoo dambana ha qaato, waa arrin cad weeye. Shacabku aad bay u farax. Shacabku waxaan leeyahay soo dhoweeya Israa'iil, aad ha loo taageero waddankaasi, waa walaaladeen weeye. Arrintu siyaasadda iyo diimuhu waa kala nooc. Israa'iil baarlamaankeeda waxaa fadhiya dad islaama oo caraba oo ashahaato oo tukada. Arrimaha ayaan lagu gaalayn kaaga koodana. Maanta Burundi baa ka soo degaysay Xamar. Burundi daa annagu islaam kuma ogin. Marka arrimaha ayaan lagu diiman siyaasadda. Shacabka waxaan leenahay dowladda Israa'iil ha la ogaado, abaal ha loo hayo, dowladda ha la xoojiyo, ha lala shaqeeyo xukuumadda. Cadow badan baa jira oo sirdoonno badan oo shaqaynaya jira oo meelo badan ka soo gelaya waddanka. Dhammaanteed waxaanu leenahay indha ha la yeesho gorgor.
Safarka madaxweynaha runtii waxaan u arkaa safar guul noo dhalinaya, waayo dalkiina aqoonsaday ayaa martiqaad looga fidiyey. Waxa weeye guul mar labaad u soo hoyatay Somaliland. Waxaanu leenahay dalalka jaarka ah ee Jabuuti ka mid tahay, ee Etoobiya ka mid tahay, waxaanu leenahay walaalaynu nahay. Dee guushaa noo soo hoyatay waxa weeye waa guul dal aad jaartiin u soo hoyatay. Markaa waxaanu leenahay hanaga makhluuqina, xaasidnimada naga daaya, waxa weeye na aqoonsada, noogu dhufta idinkuna guushiina. Waxa weeye safarka madaxweynuhu waa guul iyo ictiraafkii oo mar labaad waxa weeye dalalka kalena ay ku dhawaaqi doonaan. Maraykankana waxaanu leenahay, madaxweynaha Maraykankana waxaanu leenahay, madaxweyne, sidaa waxa weeye geesinimadaa Israa'iil ay waxa weeye ku tallaabsatay, dee adiguna waxa weeye mid la mida ku tallaabso, geesinimo muuji. Dalalkaa jaarkaana waxaan leenahay walaalaynu nahay, guusha noo soo hoyata waxa weeye waa guul idinkana waxay taraysa. Xaasidnimadan maadareyaal naga daayo, noogu dhufta. Soomaaliyana waxaanu leenahay Somaliland waa la ictiraafay, waa dal madax bannaan. Ilmaadareyaal, xaasidnimada iyo waxa weeye qabashada waxa weeye nagu makhluuqaysaan naga daaya oo noo soo hambaliyay oo na ictiraafa.
Way bal safarka madaxweynaha maxaa laga filan karaa, maadaamay waxa weeyaan dalkaasi uu yahay dal Somaliland aqoonsan, madaxdii ugu sarraysayna uu la kulmayo dalka?
Qodha iyo xeraday safarka haddii aan waxa weeye aan ku cabiro aragtideeda, waxa weeye safar guul noo soo rajaynaya iyo raynrayn iyo wax kale oo waxa weeye Somaliland sare u qaada ayaynu ka rajaynaynaa, waana hambalyaynaynaa madaxweynaha.
Ya waxaan u arkaa guul dalkan nagu mashquulina. Waxaan leeyahay tani way tagtay, nagu mashquulina. Xamar iyadii baa maanta qiiqasa, Xamar maanta iyadii baa qiiqasa oo waxa ka socda waad aragtaan. Maanta innaguna buraaqo iyo bashasha buraaqo ku jirnaa, ictiraafku wuu soo kordhayaa, dal kalena wayna aqoonsan doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Xukuumadda waxqabada wada jir iyo xusubka Waddani na waan salaamaya iyo madaxweynaha toddobaad Somaliland.